War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID, kaasi oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa lagu magacaabay xubin cusub oo ka mid noqon doonta komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka. War-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa lagu yidhi: Mudane madaxweyne, aniga oo tix raacaya warqadda xafiiska madaxtooyada, ujeeddadeeduna ay ahayd soo magacaabista xubinta komishanka doorashooyinka qaranka cusub u mateli doona xisbiga UCID, sidoo kalena tix raacaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaan halkan ku soo gudbinayaa mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan oo aan u soo xulay inuu ahaado xubinta komishanka doorashooyinka qaranka u mateli doona xisbiga UCID. Sidaa daraaddeed baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, waxa aan mudane madaxweyne kaa rajaynayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gudbiso golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci. Magacaabista xubinta guddida doorashooyinka qaranka ee xisbiga UCID ayaa waxa ay imanaysaa kadib markii madaxweynaha Somaliland uu hor istaagay xubintii hore ee komishanka doorashooyinka u mateli lahayd xisbiga UCID, xubintaasi oo hore iskaga casilay xilkaas. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.